Waxaa daqiiqado ka hor shil gaari ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal Ismaaciil, soo dhawo marka hore.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawada janaalkeena.
Sheegay in halkaan ay ku geeriyoodeen daqiiqado ka hor shan gabdhood oo Soomaali ah oo qaarkood isku diyaarinaya xafladooda qalinjibinta. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay sheikha in ay ahaayeen walaalo. Shantuba way wada geeriyoodeen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa oo aan arkay saaka duhuradii oo kale aduuna soo gaaray, inkastoo aan maqnaa kama soo hadlin maanta, waa iska mashquulsanaa. Muuqaal aad iyo aad aan uga naxay, waa aad iyo aad weligeyna ma arag. Wuxuu ka dhacay Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Gaari ay saaran yihiin shan gabdhood oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo 20 jir ilaa 25 jir u dhexeeya ayaa waxaa jiiray ama ku dhacay ama shil la galay gaari kale oo nin caddaana uu watay oo booliska uu eryanaya. Gaari kaloo lasoo xaday oo nin caddaana uu watay ayaa booliska isagoo ka cararayo wuxuu ku dhacay gaarigii gabdhahan ay wateen, shantan gabdhood. Shantii gabdhoodna meeshay ku geeriyoodeen oo hal kama badbaadin. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa intaasi sii dheer oo murugada intaasi sii dheeraba, saddex gabdhood waa walaalo, labana waa walaalo ayagana, sida wararka aan ku maqlay. Saddex gabdhood oo walaalo ah iyo laba gabdhood ayagana walaala, shan ayaa gaari isla saarnaa. Maraykanka waxay u ahayd Minneapolis markaas waqtiga 1da habeennimo kale. Hal mar ayuu ku dhacay gaarigii, baaba dhulkaasay galeen, digaday noqday, waxba kama harin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Aad iyo aadan uga naxay, ayagoo Soomaali ay yihiin, gabdho ay yihiin, haddana dhalinya meeqa xanuuna isku darsan, ayagoo Soomaali ay yihiin, ayagoo gabdho ay yihiin, haddana dhalinyaro yar yar ay yihiin oo 25 ilaa 25 jir u dhexey, ay isu diyaarinayaan xafladooda qalinjibinta ayaa soo dhaweey, diyaargarow iyo baashaal ku jiro qalinjibintooda, farxadooda, ayaa haddana saddex ay Soomaali walaalo yihiin, labana gooni walaalo u yihiin. Labada gooni lama hubo, laakiin saddexda walaalaha waa la hubaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka hor dhacay sidaad ku aragtay, bal ka waran qoyskaas Soomaaliyeed oo saddexda gabdhood oo walaalaha hal mar ka geeriyooda oo isu diyaarinayay qalinjibinta gabdhahooda, bal maanta maxay dareemayaan? Ilaah baa idinku dhaariyay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Lake Street iyo halka ay iska jaraan Stephen. Halkaas waxaa idinkaga muuqda suuqa weyn ee caanka ah ee Caramel Mall.
Ninka caddaanka ahaa oo booliska ka cararaya oo tuugga ahaa oo gaariga soo dhacayna waa lahayaa booliska ahay. Bal wax yar ila daawada muuqaalka.
U dhacay ayaan imid. Shanta gabdhoodba baawur baa ku yimid, gadaal kaga dhacay, shantooduba way dhinteen. Ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood baawur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaala, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dhimatay Allah u naxariisto. Waa iska maqaadiir weeye. Nin baawur soo xaday baa ku dhacay baa laigu yidhi biliiska.
Sidaad ku aragtaa muuqaalkaas iyo muuqaalka hordhaca ahaa iyo muuqaalka intiisa dambe oo idiin sii dayn doonaaye. Meesha muuqaalkaas waa meesha shilka uu markaasi ka dhacay oo boolisku ay xireen, Soomaali badan ay isu soo baxeen, hooyooyin, dadkii gabdhaha geeriyooday familkooda ahaa, ehelkooda iyo qaraabada iyo waalidiinta iyo walaalahooda dhan oo shoogsan ayaa isugu soo baxay meesha. Meydkiina waxaa qaaday booliska ayaa la wareegay. Magacyadooda iyo siday wax u dhaceen iyo wixii faahfaahinana booliska ayaa soo gudbin doona. Kulley hadda habeen bay u tahay Maraykanka, waa Eeg hadda u baryaa umalaynaya.
Oo malala wadaagay?
Waa la xaqiijiyey magacyadooda, laakiin weli familka hooyooyinkii waa joogaan, aabayaashii magacyada iyagaa la siinayaa si private ah, laakiin si guud ahaan waa la xaqiijiyey inay shantaba dhinteen.
Marka shanta gabdhood ee dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa tiri saddex ka mid ah waa walaalow.
Saddex ka mid ah walaalaha.
Waaya, ninka ku dhacay marka isagana xaalkiisa waa sidee?
Isaga waxba ma gaarin bay booliisku ugu yidhahdeen, laakiin waa la hayaa.
Waaya, kaas.
Waa la soo gudbin doonaa iyo waalidiintiina waa hadli doonaan say wax u gaareen gabdhaha geeriyooda, magacyadooda, da-dooda, xilliga la aasi doono, wixii oo dhan waa la soo gudbin doonaa. Laakiin murugadaasaan la naxay maanta. Subxaan Allah, nafta meel ay jirtaa malah, wax walba waa sabab. Horta inay maanta ay geeriyoodaan waxaa qorneed waqtigooda meesha ku ekaa. Kow, ilaa ajali musama, qof naf walba waxay soconee ilaa ajali musaman.
Booliska magaalada Minneapolisna si weyn ayay isugu soo baxeen. Qaar ka mid ah ehelada ayaa taagtaagan goobtii uu falka ka dhacay, waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu qalbigooda u qaboojiyo. Gabdhahaasi dhintayna waxaa Ilaahay ugu baryayaa in naxariista janno uu Ilaahay ka waraabiyo. Dadka gadaal noogu soo biiray, waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Adi ma ogid, laakiin qalinjibinaa u socota, waxbaa isu diyaarinay, guuraa isu qaban qaabinay, mustaqbalaa ka fikire, waxbaa ka fikire, balaanina samayne, wax qorshaa wadaa sanadka dambe intaana sameynaysa. Tii rabbina meelay taalaa, mar walba tii rabbi ayaa meel taalo. Annagana sibaa u tashanayna, Ilaahayna sibaa u tashanaya. Marka waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen aad iyo aad ayaan uga xumahay, waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay qabrigooda ha u waaseeyo, kitaabkooda midig ha ka siiyo. Dhalinyaray ahaayeen. Midkaan shilka la galay oo asaga gaari soo xaday oo boolis eryanay asagana la qabtay, koley xukunkiisa inaga horta Sweden dil toogashaa kama jirto mogta, xabsi daayin Maraykanka ma ogi, ma laisku xukumaa dil toogashaa? Haddii lagu xukumo xataa hal qof waaye, shan gabdhood oo hal mar dilay. Gaarigii uu watay ayaa wuxuu shab dhahay oo gaarigii gabdhaha ay wateen hoos ka galay. Wax walba sababaa lagaa dhigaya. Kor iyo hoos maanta way dhiman lahayn kor.
Oo qaar ka mid ah ehelada ay yihiin iyo saaxiibada iyo walaalaha. Xaalad adag ayay ku jiraan. Ma doonayo wejiyadooda inaan ku qabto kaamirada. Waxaan Ilaahay ugu baryaa in qalbigooda uu u qaboojiyo. Soomaaliya, magaalada Minneapolis, sidaad ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeysay amniga ayaa aad u sii xumaanayay.
Gaari soo qaadan leen oo dhiman lahaa, laakiin geerida way kala xanuun badan tahay. Horintaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalka maba ku fogaan karaba, wax aan ka dhihi karaa ma jirtaba. Noloshay ma arag shan gabdhood oo hal mar gaari saarno shil galay, Soomaali hal mar wada geeriyoodo, saddex shantooda, saddexna walaala, labana walaala. Waa geerida qarax dhacay oo Muqdisho ka dhacay oo kumanaan kun ku dhimatay dad ma waa arkay, laakiin Maraykankii meelahan waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldaneen, haddaan xasuusanahay commentiga kusoo qor, waa geeridii ama shilkii ugu dadka badnaa hal mar geeriyooday. Bal hooyadaas iyo aabbahaas maanta isu diyaarinaya, isu qabanqaabinaya gabdhahooda shahaadada iyo qalinjibinta iyo farxadda inay kala qayb qaataan oo ay la dabaaldegaan, bal ka warama, bal maanta tacsidooday diyaarinayaan iyo qabrigooda iyo aaskooda. Waa gabdho wax bartay bay ahayn oo qalinjibinaya oo dalkooda iyo anfici lahaayo, caruur dhali lahayo, hooyooyin naqan lahayo, wax un qaban lahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku hadlaaba garan lahay, afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Muuqaalka mar hore ka soo hadli lahay, laakiin ima suurtagelin hadeertaana ina qatay wixii warbixina oo dheeri oo ka soo baxo insha Allahu. Qoyskaas dad ka mid ah waa soo gudbin doonaa, qoyskaas dad ka mid ah ama gabdhahaas qof yaqaani ama dad macaariif la hadday muuqaalkan daawadaan, waxaan ku leeyahay ku tacsiyeynayaa, sawir iimaan Allah idinka siiyo. Way qorneed, wax walba waqtigay leeyihiin. Ilaahay bedel khayr qaba idin siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, idinkana sabir iimaan Allah idinka siiyo. Wallaahi aad baan uga xumaaday, dhalinyara 20 iyo 25 jira. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ha loo duceeyey maanta commentiga oo dhan, Allah u naxariista kusoo qora bis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.